Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dowladda Iiraan ayaa maanta waxaa laga duqeeyey ilaa iyo lix warshadood oo ku yaala Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay ilaa iyo shan ruux inay dhaawacmeen kadib markii maanta Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsadeen lix warshadood oo betrokimika ah oo ku yaala gobolka Khuzestan. Gobolkanna waxa uu dhacaa Koonfur galbeed dalka Iiraan. Sida warbaahinta maxalliga ee dowladda Iiraan ay baahisay, weerarka Maraykanka iyo Israa'il ayaa waxauu ka dhacay magaalada lagu magacaabo Mahshaahir. Magaaladan waxaa duqayntu ay ku bilaabatay abbaaro 11-kii barqanimo ee maanta. Warshadaha la bartilmaamaysaday oo magaalada ku yaal ayaa lagu kala sheegay magacyadooda Fajar 1, Fajar 2, Abucali, Bender Imaam iyo warshado kale. Waxaana la sheegay in dhowr gantaal ay ku dhaceen, sida wararku ay sheegayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in khasaare dhimasho uu jiro, inkastoo dowladda Iiraan aysan faahfaahin ka bixin. Bayaan ay soo saareen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay suuragalnimada dhaawaca inuu dhimasho sababi karo, maadaama dadka qaarkii xaaladooday aad u liidatay. Warshadaha inta badan la beegsaday maanta waa kuwo, sida la sheegay, ka qayb qaata wax soo saarka gudaha, sida soo saaridda bacaha, dhalooyinka, qalabka elektroniga, qalabka guryaha loo adeegsado, qalabka bacriminta beeraha, fiberka iyo waxyaabo kale, xitaa rinjiga, daawooyinka, gawaarida taayaradooda iyo dareerayaasha warshadaha ayay soo saaraan warshadaha maanta la beegsaday. Iiraan iyadoo cunaqabateyn intaa la eg ay saaran tahay, haddana waxay wadamada qaar ay Khaliijka kaga duwan yihiin inay waxyaabaha ay iyaga u baahan yihiin ay iyaga soo saartaan, sida gawaaridooda iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in deegaanada dhinaca xadka ee Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan gantaalo lagu beegsaday maanta, si gaar ahaaneed magaalooyin dalka Iiraan ka tirsan. Khasaarahana lama sheegin. Maanta oo Sabti ah, waaxda xiriirka dadweynaha ee dowladda Iiraan ayaa soo saartay aagaga warshadaha kiimikada ee la beegsaday in dhammaantood shaqaalihii ku sugnaa horey looga daadgureeyey, maadaama dhowr jeer lagu hanjabay in la beegsan doono aagagaasi. Sidoo kale korontadii ayaa laga jaray. Kooxaha gurmadka degdega mar ay isku dayeen inay goobta ay gaaraan, iyagiiba ayaa duqeyn la kulmay, sidii maalintii shalay dhacday oo kale. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa waxay faahfaahin ay ka bixisay qaabkii ay usoo rideen qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Xarunta ciidamada dowladda Iiraan ee Khaatam al Ambiya loo yaqaano ayaa faahfaahin ka bixisay qalabka ay u adeegsadeen inay soo ridaan diyaaradaha helikobtarada, diyaaradaha F-35, gantaalada cruiska iyo diyaarado kaloo ay sheegeen maalintii shalay in lagu soo weeraray. Qoraal ka soo baxay xaruntan ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaanba shalay diyaaradahaasi ay soo rideen, sida diyaaradda Black Hawk loo yaqaano ee helikobterka ah, diyaaradda A-10 oo ah mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee muhiimka u ah Maraykanka iyo diyaaradda F-35. Xitaa waxay sheegeen saddex diyaaradood oo drones iyo laba gantaal oo cruise inay soo rideen. Dhammaanna soo riditaankaas waxay u adeegsadeen nidaam difaaceed gudaha lagu farsameeyey oo dowladda Iiraan ay leedahay, taasoo ka dhigan inay meesha ka saarayaan shakiga ah inay adeegsadeen qalab Shiinaha iyo Ruushka uu gacanta u geliyey ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay iyagana ay ka arguteen gantaaladii maanta lagu weeraray warshadaha kiimikada ee ku yaala Koonfur galbeed dalkaasi Iiraan. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka ayaa lagu sheegay, iyada oo mawjadii 94aad oo gantaalaha lagu weerarayo Israel, in gantaalada nooca loo yaqaano Qoromshaahir, gantaalka Khaybar, Cimaad iyo gantaalo kale maanta la adeegsaday, iyadoo lagu dhafay diyaarada drones. Waxaanay sheegeen inay beegsadeen warshado ku yaala magaalada Dimona, magaalada lagu magacaabo Beero Sabca, magaalada Ramaadgaan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Naqab, halkaasoo iyagana ay sheegeen inay beegsadeen warshado military iyo warshado caadi ah oo ay lahaayeen Israa'iiliyiinta, sida warbaahinta uu la wadaagay afhayeenka Qaatim al Ambiya Zulfaqaar oo warbaahinta la hadlay. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan oo idil barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Laysan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Taliyaha xarunta wadajirka ciidanka difaaca cirka ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgallo uu sheegay inay ku burburiyeen in ka badan 100 diyaaradood oo drones ah oo Maraykanka iyo Israa'il ay lahaayeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Taliyahan waxa uu sheegay in 160 diyaaradood oo drones ah inay burburiyeen oo Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Waxaa kaloo uu sheegay inay diyaarado dagaal oo casri ah iyo gantaalo cruise aba ay soo rideen. Intii uu ku sugnaa booqasho uu ku tagay fariisimaha difaaca cirka ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan, ayaa generaalkan oo lagu magacaabo Alireza Ilhami Wuxuu shaacu ka qaaday in cutubyada difaaca cirka ee dowladda Iiraan ay ku guulaysteen in ay burburiyaan dhowr diyaaradood oo casri ah iyo in ka badan 160 diyaaradood oo drones ah oo ay ku jiraan nooca loo yaqaano MQ-9 oo Maraykanka uu soo saaro, diyaaradda dagaal ee Hermes oo Israa'iil ay soo saartay iyo diyaaradda Lucas, iyo sidoo kale tobanaan gantaal oo nooca cruise-ka ah. Diyaaraddan Lucas loo yaqaano waa diyaarad laga farsameeyey kuwa Iiraan oo isqarxinaya. Waxaa intaas uu ku daray in howlgalladani lagu fuliyey ka hor inta aysan ciidamada Maraykanka aysan isku dayin bilaabidda weerar ay doonayeen inay ku tijaabiyaan awoodda dhanka cirka ee dowladda Iiraan. Jenaraalkan waxaa dhinaca kale uu sheegay Maraykanka ilaa iminka inuu brobagando u wado, yacni warar been abuura uu baahinayo oo ah in awooddii ciidamada cirka iyo badda ee dowladda Iiraan gebi ahaan la baabiiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in soo rididda ee dhowr diyaaradood oo dagaal oo jiilka afraad iyo jiilka shanaadba inay ka dhalatay khibrad farsamo oo sarreyso, sida uu sheegay, iyo isticmaalka xeelado cusub iyo ka faa'iidaysiga qalab difaac oo casri ah, taas oo sida uu sheegay jahwareer gelinaya. Sida uu hadalka u dhigay, ka faa'iidaysigan qalabka cusub ma wuxuu ula jeedaa agab ay ka heleen dowlado kale mise agabka ay gudaha dalkaasi Iiraan ay ku farsameeyeen? Kama uusan hadlin. Waxaa intaasuu ku daray in shabakada difaaca ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay si buuxda u midaysan tahay, siduu hadalka u dhigay. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay, hawada dalkaasi Iiraan waxaad dareemaysaa inta ugu badan ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka in diyaaradahooda dagaalka ay aad u adeegsanayaan, iyadoo xitaa shalay la arkayay diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada iyo diyaaradaha kale oo si dhow ugu dul hehaabaya qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi, xilli ay baadigoobayeen duuliyaashii kaxaynayay diyaaraddii ay soo rideen ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaad arkaysaa duqaymaha sida ay joogtada u fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, iyagoo mararka qaarkii dul tagaya bartilmaameedka, gaar ahaan goobaha kaabayaasha muhiimku ah sida buundooyinka iyo warshadaha ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxaad moodaa markan inay fariin ay u dirtay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Qoraal lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ayaa lagu sheegay in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay door weyn ay ka ciyaarayaan in diyaarado drones ay kasoo duulaan dalalkaasi, diyaaradahaas oo lagu weerarayo gudaha dalka Iiraan. Weliba waxay sheegeen diyaaradaha ay soo rideen Iiraaniyiinta oo nooca MQ-9 Reaper ah, markii baaritaan dheeraada lagu sameeyey kadib, in la ogaaday in keliya MQ-9 Reaper aysan ahayn diyaaradaha la soo riday, balse ay yihiin diyaaradda nooca Wing Loong loo yaqaano. Waa diyaarad aan duuliyo lahayn oo Shiinaha uu soo saaro. Waa diyaarad leh astaamaha aadka ugu dhow diyaaradda Shaahid 129 oo Iiraan ay soo saartay, sidoo kalena awoodda inay hawada ay muddo dheer ay ku jirto, karti ay u leedahay fulinta howlgallada sahminta iyo weerarka. Diyaaradahan ayay sheegeen marka dowlado badan inay haystaan, si gaar ahaaneed Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa haysta nooca diyaaradood ee Wing Loong loo yaqaano oo Shiinaha uu soo saaro. Marka waxay yidhaahdeen diyaaradahaas oo halkan aan ku soo ridnay dalaalkiina ayaa laga soo tuuray, adinka ayaa haysta marka Khaliijka la joogo. Sidaa daraaddeed annagana jawaabaheenna iyo weeraradeenna mararka qaarkii ma ahan kuwo iska mala awaal ah, waana kuwo aan doonayno inaan yacni kaga jawaabno dhaqdhaqaaqa dhankiina ka imaanaya. Haddii macluumaadkan sax uu noqdo, waxay ka dhigan tahay in mid ka mid ah labadaasi dal uu diyaarad aan duuliyo lahayn uu ku weeraray hawada dalka Iiraan, taasoo muujin karta kororka heerka colaadeed iyo ka qaybgalka aan tooska ahayn ee dalalka Carabta ay ku leeyihiin dagaalka iminka soconaya, iyadoo marar badan madaxda Israa'iil iyo Maraykanka ay ku celceliyeen in dowladaha qaarkood oo Carabta ay qayb ay ka yihiin dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Magaalada Basra oo dalka Ciraaq ka tirsan, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dhowr ruux ay geeriyoodeen, dad kalena la dhaawacay, kadib markii sida la sheegay halkaas la duqeeyey. Sidoo kale deegaanada dhinaca xadka ah ee Iiraan iyo Ciraaq ayaa maanta dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay. Wararka qaar waxay sheegayaan in shirkadii shidaalka ee magaalada Basra horaantii maanta in diyaarada drones lagu weeraray, iyadoo sidoo kale la beegsaday dhismayaal kale iyo xarumo warshado ahaa oo shidaalka lagu farsameeyo oo ku yaala gudaha dalkaasi Ciraaq. Dalka Turkigana waxa uu shaacu ka qaaday mid ka mid ah maraakiibtoodii shidaalka oo noqonaya kii labaad inuu ka gudbay Marinka Hormuz tan iyo markii xasradaha ay bilowdeen, taasoo ka dhigan in isfahamka Turkiga iyo dowladda Iiraan uu aad u sarreeyo.